Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha dunida. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Burco. Hase yeeshee waxaanu idinku talagalnay barnaamij gaara oo aanu ku naqdiyi doono amaba se aanu dhinacyo kala duwan ku eegi doono xaalad iyo dhacdo cusub oo ku ugub ah guud ahaanba gobolka Togdheer iyo gaar ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sixirka ayaa waxa uu noqday toddobaadkii ugu dambeeyey waxa ugu tirada badan ee bulshada Soomaalidu ay hadal haysay, kadib markii qoys magaalada Burco degan ay haleeshay dhacdadaasi sixirku, sida ay sheegeen culimmada qaarkood. Hase yeeshee maanta waxaanu nasiib u helay inaannu wakhti uuna siiyo Sheekh Jaamac Cismaan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Burco, islamarkaana guud ahaanba gobolka Togdheer caanka ah. Sheikh waxa uu ka mid yahay culimmada dadka dawaysa ee waxyaabahaasi ka dawaysa. Dhacdadan oo ah mid guud ahaanba, sidaan hore u sheegay, uguba oo cusub oo aan hore loo baran nooceeda, ayuu shiikhu ku guulaystay isagoo Ilaahay kaashanaya subxaanahu wa tacaala inuu arrintaasi reerkaasi ka samata bixiyo. Sheikh, ku soo dhowow telefishinka qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum.
Waxaan rabnaa in dhowr su-aalood ku weydiino in arrintan dhacday ee Burco ka dhacday, goortii aad maqashay iyo sidii aad wax uga qabatay baan rabnaa inaad sharax kooban, sheikh, naga siiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Arrintan horta khamiistii dhoweyd ayaan maqlay arrintan. Markaas waxaan isku dayay bal inaan reerka arrinkan laga sheegayo aan soo eego. Laysa alkhabaru kalmucaayan, yacni waxaad ilmugeed ka qaaday iyo wax dheg laga maqlaa waa kala duwan yihin. Reerkii baan u tegey, markaa qur-aan yaan ku akhriyey, in badan baan xoogay baan qur-aan ku akhriyayay. Kadibna waxaa dhacday inay laba qofoo reer ka midi ay dhaceen ama ruxan iyo oohin ay sameeyeen. Cabaar markii aanu ku akhriyayna, cashar badanna aanu ku shubnay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa shaafiyey, way ladnaadeen. Waxaan markaa aragnay jikada hilib markaa karaya oo isbedelay oo markaa xumbeeyey, aad u xumbeeyey. Dabeedna milix iyo waxbaanu ku shubnay. Adigu maalintaas sidaas baanu kaga nimi. Intii ka dambaysay waxaan ka fekeray bal sidii qaabkii may waxaan markaa ii baxday inay arrinkani arrin sixir yahay. Saa aawadeed, waayo maadaamaan khibrad dheer u leeyahay oo aan muddo dheer arrintan kusoo jiray sixirka iyo markaa ifaalihiis aan aqaano, ayaan markaa la kaashaday waayo aragnimadaydii. Waxaan fahmay waxaan inay sixir yihiin oo qaraa'ib fara badan buu leeyahay sixirku, oo masalan iga soo martay waa qariibo ama layaab ka mida layaabadii faraha badnaa ee muddadaa aan ku soo jiray maaragtay arrinkaa daaweyntiisa iga soo martay. Marka waxaan ka fekerayay sidii loo soo saari lahaa sixirka, waayo soo saariddu haddii la helo waa sida ugu wanaagsan ee sixirku uu ku biroowaya. Markaas waxaan ku talagalay guriga qaybihiisa aan dhisnayn ee jihooyinkiisa in markaa la baadho. Laba jiho waa ka dhisan yahay gurigu, jihana waa wajahadda, jiha markaas saddexaad oo aanu ka dhisnayn baa jira. Jihadii ayaan markaa istaagnay annagoo oogay dad badana oo Duriyo Sagaal uu ka mid yahay raggii la socday, dhallinyaro kalena ay ku jireen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan gacmaha kor ugu taagay, Ilaahw igu beeg baan ku idhi meesha sixirkaas ku aasan yahay. Dabeedna isla markiiba dhagax baan rogay, dhagaxa hoostiisii waxaan ku arkay ciid jilicsan, halkii baan qoday, halkii baan markaa sixirkii ka soo saaray oo ka kooban dhowr wax oo aad tiifiyada ku aragteen.
Maxay kala ah, sheekh?
Waxyaalaha uu ka koobnaa waxay ahayd, waxa ugu weyn oo qardhaas, bahal qardhaas la yidhaaho ama talaasim la yidhaaho oo laga qoro sixirka, oo ka taagan markaa asmaada jinka iyo afka luqadda ay ku hadlaan ee lagula hadlo markaa lagu afgarto. Afgaradkaas markii aan arkay, waxaan markaa ku laba ahaa timihii islaanta reerka ugu weyn, timaheedii oo garhfeedh laga saaray oo iyana ku jiray. Waxaa iyana ku tigtignaa oo ku xidhnaa saddex musbaar oo dhaadheer, oo musbaaradan dhaadheer foorka ah Oo laba dhinac isugu rablisan tahay, midna ka tallowsan yahay. Waxaa kaloo ku jiray malmal qayb ka mid ah. Waxaa kaloo ku jiray saddex midh oo iyaguna timir ah, laftimireed ah ayaa ku jiray. Qaybahaas ayaa waxaa weheliyey bacda weyne uu ku guda jiray. Dabeedna waxaan fahmay inuu sixirkii kan yahay. Guriga gudihiisii baanu la tagnay, waanu furfurnay, dadkiina waan isugu yeedhnay, qur-aankii baanu ku celinay. Ilaahay subxaana wa tacala waa nagu guleeyey. Saas baanu markii dambena sixirkii iyo dhammaan qaybihii uu ka koobnaa aanu gubnay. Kadibna reerkii sidii baa Ilaahay wahabkii iyo dhibaatadii uu kaga qaaday. Cuntadii caadi bay noqotay, ilaa iyo haddana waa sidii weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa nagu guuleeyey, Ilaahay mahadii weeyaan. Arrinkaa waxaanu u tagnay gurmad aanu ikhlaas iyo Ilaahay dartii ugu gurmanay, yani reerkaa dhiban, maadaama aan wax ka garanayno wixii, in Ilaahay dartii aanu ugu gurmanno. Adduunyana kagamaanaan doonin, horena ugamaanaan doonin, iminkana kama doonayno. Waxaa dhacday xataa reerka qaarkii inay ii yimaadeen oo ay iyagoo lacag sida ii keeneen. Lacagtii aan diiday, aan ma qaadanayo, waayo ikhlaas iyo Ilaahay dartii baan ula niyooday. Shayguna haddii aad la niyooto oo ikhlaas ula niyooto iyo inay sadaqad kuu noqoto, dee adduunyo markaa yani ugama jeedid, markaasoo markaa waxba ku fali maysid.
Kheyrkaad aad daraynaysaa in dhacdadan oo kale, Sheekh Jaamac, ma ku soo martay intii aad ku dhex jirtay howlahan daaweynta?
Dhacdadan oo kale ima soo marin, laakiin waxyaalaha u eg baa soo maray. Masalan, waxaa ka mid ah waxyaalaha soo maray nin markaa dhallinyaro ah oo xiniiyihii iyo alaabtii uu ku kaajayay iska waayey, kadib markii islaan saaxiradii ay tusbax ku dhufatay. Dabadeedna uu ii yimi oo yidhi, "Alaabtii iskuma hayo oo qof dumaraan ahay, sida dumarkaanu kaajaya." Markaa dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala kaa igu gulay, qur-aan baan ku akhrinay, alaabtiisii baa sidii ugu soo noqotay. Taasu mid bay ahayd, yaro way ahayd. Waxaa kaloo Burco iga soo maray inan yar oo dhallinyaro ah oo markaa xataa waa dhowey laga keenay. Waxaa jirtay qori kabriidka markaa oo inta madow laga jaray oo indhaheeda ka soo daadanaya. Dabeedna bacdhan iyagoo sida bay idhaaheen, isheedaan ka soo gurray oo ii dhiibeen, bal inanta la kaalaya baan ku yidhi. Aniguna markii lai keenay, dabeedna qaar baan ka soo qabto, waxaan ku yidhi, kuwaana soo saara. Markaad mid soo saartaba mid kale isku soo taagaya. Isla markaa qur-aankaanu ku bilownay, markaas baa Ilaahay ka joojiyey subxaana wa tacaala qur-aankiisa aanu ku bilownay. Dabeedna sidiiba inantii ay ku bogsatay. Waxaa jiray isaguna nin kale oo saddexaad oo quruurux ka soo daadanaya. Bac quruuruxa buu ii keenay oo yidhi, quruuruxaasa iga soo daatay. Maya, jidhkiisoo buurbuur leh ayuu ka soo daadanayay. Aniguna markii uu bacdii ii keenay, qur-aankii baan ku akhriyey, dabeedna isaguna sidii buu ku bogsaday. Dhammaantood sixir, noocyada sixirka ayay ahaayeen.
Laakiin kan iminka Burco ka dhacay kale maad arag noociisa?
Ha, noocan oo kale weli maaragtay imuu soo marin. Waa markii ugu horreysay qaabkaa reerka dhan wada saameeyey ee ilaa raashinkii ilaa dadka caafimaadkoodii wixiiba saameynaya. Waa markii iigu horreysay qaabkan oo kale aan arko.
Waxaad sheegtad waa ay aragnimo fara badan u leedahay amuurahan sixirka iyo waxyaabahan kale ee dadkan jinka laga saarayo in ay saamaynta ku yeesheen noloshooda iyo xasiloonidooda ee degenaanshiyaha dadka qaada. In sheekh, sixirka in qiyaas ahaan muddo intee leg baad ku dhex jirtay?
Runtii sixirka waqtiyo kale, waqtiyo aad u dheer baan ku dhex jiray. Mararkii beryihii hore qaab aan hagaagsanayn oo khuraafiya baan ugu dhex jiray, laakiin markii dambe aanu xaqa fahnay, qaab markaa sunnaha waafaqsan oo sharciya ayaanu markaa u qaabilnay, oo sidaas baan markaa muddo badan ku waday. Hadda lama iyo 91-kii baan arrinkaa bedelay oo aan sida fiican ugu waday. Laakiin wixii ka horreysay niman xera baan la socon jiray oo jinxaadiris iyo waxaas baanu markaa ku dhex jiri jiray. Ilaahayna subxana wa tacala hanaga dhaafo. Laakiin intan dambe qaab sunniyahoo markaas yani maaragtay yani sida xaqa waafaqsan ama shareecada waafaqsan ayaanu ilaa iyo 91-kii ayaan kusoo jiray, markii dalka lagu soo noqday ee laga soo noqday Siferia.
Sheekh, diintu maalinba marxalad bay soo maraysay, way kobcaysay, koror baa ku imanayay aqoonta, maalin bay heer bay gaadhaysay. Maanta maalin dadku ay diintu aad ba u fida. Shalaytoo dadku waxay ahaayeen Qaadiriya, Saalix iyo Timaweyn, dadka qaar baa xabaalaha tegi jiray, magaranaysa. Haddaba arrinkaad carabka ku dhufatay 91-kii ka horreeyey ee aad si qaabaan saxnayn ee leexsanoo sharciga ka yar leexsano ama ka baydhsan baan u wadin, bal arrintaa, Sheekh Jaamac, carabka dubnoo yar xasuus.
Arrintaasu runtii waxa weeyeen de waa arrin lasoo dhaafay weeyaan. Cafa Allaahu camaa salaf, atawbatu tajibu maa qablaha baa layahay. Toobaddu waxay ka horreeyey way tirtirtaa.
Waa arrin markaa aan shareecada ku bannaanayn oo iminkadan lafteeda dad badan ay ku isticmaalaan, oo qaabkan markaa yacni jin xaadiriska iyo in lala shaqaysto jinka waa qayb markaa ay dadka qaar ku shaqaystaan oo aan habboonayn. Waana dee Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku tilmaamay aakhiro markaa in la weydiin doono kuwii isku shaqaysan jiray, oo qaala awliyaahum min alinsi rabbana istamtaca bacduna bibacdin wabalaqna ajalana aladii ajalta lana qaala naaru mahwaakum khaalidiina fiiha. Dabeedna Ilaahay naarta uu ugu ballan qaadaya kuwii isku soo shaqaystay oo sidaa ay ku naargelayaan. Marka waa runtii waa qaab khaldan weeyaan, waana jinka oo la xaadiriyo oo inta xoolo loo qalo markaa heshiis lala galo, iyaguna ay kuu shaqeeyaan, adiguna aad mushqaayadda wax ka siiso. Saasoo kale qaab noocaasa loo shaqaysto weeyaan, oo runtii waa dariiqa aad dee maaragtay u baahan tafaasiil dheeraad oo kutub badan baa laga qoray oo ay leedahay. Waa marka qaybaha weeyaan lagu shaqaysto weeyaan.
Dadka guud ahaan Soomaalida in yar oo adiga iyo in kalo kooban mooye, dadku sixirka way maqlaan, laakiin markii ugu horraysay dadku arkaan sixir toos intay tagaan goobtii indhahooda arkaan wax isbedelay ay soo taabtaan, in dadkii fajac fara badan bay ku heshay. Haddaba arrinta cajiibka ahee dhacdadan Burco aadka usii saamaysay waxay ahayd markii la yidhi xataa casharkii wadaadadu akhriyeen baa isbedelay. Arrintan waxbaa ka jira?
Sixirku runtii dee waa kala xoog badan yahay, oo nimankan loo adeegsanayo sixirka jin baa loo adeegsadaa. Jinku siday u kala madax adag yihiin, u kala xariifsan yihiin, tiknolojiyada casrigaa bay xataa kala yaqaaniin, sida dadkuba ay u kala yaqaaniin. Marka jin xariifa baa loo adeegsaday, saas baan odhan karaa. Jin aad u xariifa baa loo adeegsaday markaa dhacdadan iyada ah, taas baa markaas.
Laakiin waa si fiican baa laga yaaba inaad u garanayso jinka magaciisa.
Runtii dee qaybihiisu way fara badan yihiin. Waa maarid baa la idhaha noocan oo kale, waa nooc markaa adag oo madax adag weeyaan. Qaybahaas yacni maaridka la idhaaho weeyaan, siday markaa u eg tahay.
Waxaan maqalay dad badan oo aqoon-yahano, odayaal reer Burco iskugu jira baan la sheekaysanay. Dadkuna wararka way isla dhex qaadaan, waa kuwaa reerkaba dee maagayey, dhagaxaynaya lahaa guriga hoostiisa dad ku aasteen, waxyaabaha la dhex horteeyey. In haddaba dad fara badan aan la wax weydiinay waxay ku leeyihiin ba Burco meelo ka mida lagu bartaa, malcaamad ay ka furan yihiin, dadkoo marayaa lagu tijaabiyaa qofoo markaasaa labada indhood dem laga siiya, masale bal haddana kusoo celi aragyo, markaasuu laba waayaa markuu doono. In arrimoraha sheekh, in badan baad Burco joogtay, waxaa laga yaabaa inaad ku dhalatay, ku dhaqantay, aad maanta cimrigan joogto. In arrintaas marna ma maqashay?
Way dhacday ha. Aniga markaas gabadhii baa lay keenayba baran jirtay ee dabadeedna maalintii dambe la barayay qalin jabintii la geeyey, dixda la geeyey, dabadeedna la yidhi niye silsilad, wax silsilada aad mooddo ayaa maskaxdayda madaxa iga shubmay bay tidhi, oo kor loo qaaday. Markaasaan ku yidhi, waa maxay waxaas? Markaasay igu yidhaaheen, waa iimaankii weeyaan, waxaa jalalowle kaa baxaya, iimaankii baa sii baxaya. Dabadeedna maryaha dhig baa la yidhi markii hore, dabeedna kaadi iyo nijaas iyo waxbaan ku qubaystay. Dabadeedna ma iimaankii baa iga baxay baan ku yidhi. Haa, iimaankii waa kaasii baxay, intii ugu dambaysaa kaasii baxaysa baa layidhi. Dabeedna markaas baana shahaatay bay tidhi, oo maryahaygii la boobay oo aan toobad keenay bay tidhi. Dabadeedna taas lafteeda ii timi baa aniga ka mid ah dadka la bari jiray. Burco lagu bari jiray. Haddadana way jiraan dad bara oo markaa yani maaragtay dadka bara oo weliba fara badan weeyaan, aan meel qura iyo laba iyo ahayn waa la sheegayaa. Aniga laftayduna sidaas baa layla soo xidhiidhay oo su-aashaa lay weydiiyey.
Sheikh, waxaad kaa go'an inaad dadka caawiso, u gargaarto, laakiin masiibooyinka marka la og yahay halkooda lagu xakameeyaa, lagu qabtaa. Arrintan arrin aad u adag bay ahayd. Suurtagal ma tahay inaad adiga oo dowladda caawinaya oo qaranka caawinaya oo dadkaaga u turaya, haddii aad og tahay in silsiladan meesha ay ka soo taxan tahay, inaad maxay ahaytoy dadkaas tallaabo adag laga qabto, adna aad gacan ku siiso qaranka?
Arrimaha horena waan uga hadlay. Qaranka runtii iyo bulshadayda wixii aan ku caawin karo yani kagama suugi maayo inta ay maaragtay aan ciidda ka sarreeyo, taa iyadaa waaba u taaganahay. Laakiin nasiib darradu waxay ka dhacaysaa dad waxaan ku shaqaysanaya weliba aan dalka u dhalan ee meelo kale ka yimid, sida koonfurtaa shishe oo kale oo aad u yaqaana baa jooga xarfaana oo dadka bara. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in wax laga qabto.
Wakhtiyo badan xataa khudabka waan ku soo darnay in markaa dadka wax laga qabto. Hayeeshee dowladdu waa ka mashquushay. Insha Allahu waxaan rajaynayaa awqaafta iyo yacni maaragtay culimmada u xil saarani arrinkaa inay xil iska saaraan oo ay wax ka qabtaan. Wixii aanu naqaanay aanu wax ka fahmaynana, idanka Ilaahay diyaar baanu lanahay inaannu ku kaalmayno qaranka. Markaas taas iyadu waa iga geed go'an bay iga tahay, ama waxa iga go'an weeyaan inaan haddii Alla ka dhigo, iyadoon wax kale looga jeedina, Ilaahay dartii bulshada la caawinayo inaan markaa.
Sheikh, in sixirka qof kasta oo Burco jooga ama dhul Soomaaliyeed jooga ama jamhuuriyaddan aynu u dhalanay Somaliland jooga, sidee sifaha uu maanta kaga badbaadi karo halistaas lala beegsan karo in maanta bal bulshadaada u sheeg.
Waa su'aal aad iyo aad u fiican weeyaan. Waxay runtii bulshadu aan ku baraarujin lahaa, dee haddii colku doonayo, colka waa inaad u hub samaysataa, hub u leedahay aad iskaga celiso. Hubka qof walba looga baahan yahay waa tii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa la sirxay oo sixirka Yuhuuddii ay sixirtay, wixii lagu soo dejiyee nebigu isku daweeyey wey. Waxa weeye adkaarta yowmiga ah haddii qofku akhriyo, sixirku waxaa laga yaabaa inaanu dee aanu karin, haddii uu qofku qof markaa Ilaahay ka baqaya uu yahay oo adkaartii la yimaado. Waxaa masalan fudud oo qof waliba fahmi karaya birabinaas iyo birabbilfalaq iyo qul huwa Allah, laba jeer min saddex jeer in la akhriyo, bacda almaqrib iyo bacda subax. Salaada subax markaad tukato iyo salaada maqrib markaad tukato, min saddex jeer akhri. Habeenkii markaad seexanayso adoo weyse qaba, jidhkaaga calaacalahaaga saddex jeer ku tuf adoo weyse qaba, jidhkaaga intaad gaadhsiin karto mari, ku tufo mari. Waa adkaar markaa yowmiyahoo aad u fudud weeyaan. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i huwa samiicu alcaliim, bacda almaqrib iyo bacda alcishaha, waxaan leeyahay bacda subaxa, inaad iyadana ku darto waa nabaadino xidh weeyaan, waqtiga waqtigiisa ku gaadhsiinaysa. Adkaaraha faraha badan leh ee Xisnu Muslimka kitaabka leedhaha ku yaallo in markaa qofku uu xifdiyo oo aqriyo ayaa loo baahan yahay, oo qofku aanu isdhiganin. Had iyo jeer qofku inuu had weyse qab uu laasimo waqtiga salaada unaanay ahayna, mar walba aanay weysadiisu ka jabin, xataa markuu suuliga ka soo baxo uu ka caado yeesho inuu weyse qabo. Sidaas baan markaa baraarujinayaa oo dadka markaa yani maaragtay muslimiinta ah oo dhan ku baraarujinayaa iyo wixii afgaranaya Soomaaliyaba ku hadlaba.
Markaanu arrinta sixirka intaa kaga nimaadno, dadka ugu badana lagu keeno waa dad dhacaya oo dhacniinka inagu soo farabatay. Haddaba dadka dhaca ma raggaa u badan mise dumarka ee aad daweyso ee aad jimanka ama dad kale wuxuun ka dhex hadlaan?
Runtii waxa weeye dadka dhacaa waxaa u badan dumarka. Sababtuna waxa weeye ragga iyo dumarka, dumarku way jilicsan yihiin oo yacni jinka iyo fusuqada iyo cid waliba way hunguraysaa. Sida markaa faasiqiinta insiguba ay u hungureeyaan baa jinka faasiqiintiisuna ay had iyo jeer dumarka ay u hungureeyaan, ay sidaasoo kale ay u hungureeyaan. Saas bay uga badan tahay. Ragguna mid bay ku badan yihiin oo xanuunkan waalida la ydhaaho, oo dadku door raggu wuxuu u badan yahay had iyo jeer qaadka inay cunaan. Qaadkaas baa markaa iyagana wuxuu sababaa inay waalida ku badan tahay. Dumarkuna dhicitaankaa ku badan, raggana waalidaa ku badan. Marka labadaba sidaas bay u kala badan yihiin. Nasalullah alcaafiya.
Laakiin teknolojiyadda maanta timi, Facebook meel walba oo yaacayaan, cawro la asturana waa horaaba cawda shiikh loo jaray inta badan. In ma isleedahay asturnaanta iyo hugii diintu bannaysay ee xijaabka kowga ka ahaa ayuunbay habluhu kaga badbaadi karaan iyo xidhiirkan khaldan oo ay yareeyaan?
Aad iyo aad, dumarku waa inay markaa Ilaahooda ka cabsadaan oo cabsidii Ilaahay iyo xidhiidhkii Ilaahay ay hagaajiyaan oo asturkii jidhkooda iyo cawradooda ay soo celiyaan. Taas baa wax badan lagaga badbaadi karayaa. Laakiin sawdka iyo markaas maaragtay jidhka qaawan iyo sawdka qaawan labaduba waxay keenayaan debdebeec iyo jiljilaac inay markaa kuwii qalbiga ka bukay, hadday kuwa insiga yihiin iyo kuwa jinka hadday yihiin labaduba, ay hunguri ka galo oo ay markaa dhoosha ay sheedda ka raacaan. Saas baa markaas ayaa sahlaysa. Taas baan markaa aynu ku waaninaynaa, Ilaahayna subxaana wa tacala aynu ka baryaynaa inuu xaqayna waafajiyo. Waxaa jira masalan Facebookyadan iyo arrin baalahan la isticmaalaya, haa, sixir casriya baa jira oo la isticmaalo. Iminka baalaha waa la casrigareeyey, xataa sixrul marshuush, sixir la yidhaaho, biyo qofka la doonayo halkaa markaa maarata daaradda dhinaciisa ama faceka gurigaaga facekiisa hore lagu rushaynayaa jira oo dabeedna gudaha kuugu imanaya. Marka way jirtaa, sawdka qaar lagu hagaa jira, sawdka telefoonka lagu hago ayaa jira. Marka intuba way jiraan.
Ugu dambayntii, Waxaan doonayaa dadka haddaba, maadaama aynu mawduuceeni gallay, aan haddaba Sheekh Jaamac Cismaan iyo aynu bal dadka telefishinka daawanaya ee barnaamijkan maanta nasiibka helay bal inay si gaara isku bartaan. Jaamac, halkaad ku dhalatay, halkaad ku barbaartay, halkaad diinta ku baratay ama malcaamadda?
Runtii anigu halkan gobolkan Togdheer baan ku dhashay. Tuulooyinkan yaryare markaa magaalada hareeraheeda ayaan ku dhashay. Kadibna Dabadheer, dabaartii la odhan jiray 1974-kii yaana waxaanu ahayn dadkii raacay gargaarada ee la qabadsiiyey koonfur. Iskuulkayga hoose, dhexe, sare waxaan ka baxay markaas magaalo la yidhaaho koonfurta ku taalla la Kurtunwaarey. Meeshaas baanu ku barannay dugsi ilaa dugsi sare oo aanu ku barannay kutubaha in badan oo markaa qaybaha hoose aanu ku barannay. Marka halkaa markii aan ka soo wareegayna waxaan u soo wareegay magaalada Burco. Halkan baan waxbarashadii diinta ka sii waday ilamaa iyo markaa heer jaamacadeed iyaanu markaa halkan ka wadnay, oo weliba ah daraasadii xagga masaajidada ee aan jaamacaddii caadiga ahayn. Mararka qaarkood markaa waxaan tegi jiray dabadaha. Waxaan markaa tegey meesha la ydhaaho maaragtay Imaaraadka, magaalada Shaariqa la ydhaaho ayaa waxaan ugu tegey nin la ydhaaho Abulfida oo Masriya oo macad weyn oo markaas yani halkaa ku yaala ku haysta. Dabeedna waxaan ka soo bartay maadooyinka dibul acshaabka oo markaa iisii faa'iideeyey wixii aan markaa waqtigaa iga dhinaa. Waxaanaan ka soo qaatay shahaadada markaa waqtigaa uu siiyey xagga markaas dibiga iyo daaweynta dhirta ku saabsan iyo xagga markaa toobinka intaba ku saabsan baan waqtigaa ka soo qaatay. Waqtigaa aniga ayaa jinka ii diri jireenoo markaa dadka markaa Carabta ay ii diri jireen, laakiin qaybahaas baa markaa shahaadadoodii aan ka soo qaatay oo markaa waqtigaas 1990 iyo markaa sideeddii meelahaas bay ahayd. Waqtigaas baan markaa shahaadada soo qaatay. Marka halkaas kadibna Burcaan kusoo noqday, ilaa iyo waqtigaana waan sii waday markaa.
Maanta qoys ma leedahay? Caruurtaadu see ma jirtaa balaarinta?
Qoyskaygu waa qoys maasha Allah dhisan oo ballaadhan weeyaan. Laba xaas baan leeyahay, carruurtayduna oo ilaa labaataneeya weeyaan. Ilaa 17 wiil baa ka mida, afar hablood baa ka mida, ilaa 21 weeyaan inta nool. Marka insha Allah waa maasha Allah weeye, aad bay u barakaysan yihin.
Jinka ma la arkaa mise lama arko?
Jinka waa suura in la arko oo markaa si indirect iyo direct loo arko. Indirect waxaan uga wadaa waabaad arki kartaayo markaa dee qof dadka qaar baa arka, waana la arki karaa si aan ma toos ahayn oo ilmo yaroo kale oon qaangaadh ahayn baad ayaad soo xaadirin kartaaba, waaba tusi kartaaba sidaan waqtiyadii hore samayn jiray. Waa wax dhici kara in la arko weeyaan. Iyagoo markaa suuradooda leh lama arka had iyo jeer, laakiin iyagoo shabahan oo markaa yani wax isku soo shabaha ayaa markaa la arkaa.
Maadaama adu dadka aad ka saarto ka celiso, weli ma aragta?
Anigu markaas yani berigii horean xaadirin jiray mooyaane hadda ma arko.
Shiikhan kula kaftama gebagabadii, dadka waxaad si qaadka waalida marka la qaylo dadku way waashaan raggu halka dumarku dhacaan. Adigu weli qaad ma cunta?
Anigoo dhallinyaro ah waqti yar baan cunay oo aan badnayn, laakiin dhallinyaraan ahaa waqti aan koonfurtaa ka imi, dabadeedna markaa in yar muddo yar baan cunay.
Balwad kale oo maad yeelan soo maa?
Ha, ma yeelan balwad kale, Ilaahay ma yeelan.
Ma xasuusataa saamayntuu noloshaada ku yeeshay ayaamaha koobanaad tiwaan cunay?
Maalmahaas noloshayda saamayntii uu ku yeeshay waa saamayn aan ku garanayo wuxuu galo iyo wuxuu gudo bahalkaas, aan cidina iga sheekeyn karayn. Marka waxa weeye khayaali weeye, khayaali baan ku noolaa. Habeenkii markaad marqaanto waxaad raraysaa maraakiib waaweyn baad raraysaa adoon lacagtooda haysan, subaxiina dabeedna waad waayeysaa, aad khasaaraysaa.
Ugu dambayntii aynu barnaamijkeena kusoo noqonno, waa gebagabadii daawadayaal. Shiikha waxaan doonayaa talada ugu dambaysa uu ummadda u dirayo inaan mikrofoonka siiyo, hase yeeshe waxaan ka horraysiinayaa hubsiimo hal baa la siistaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Reerbaad maanta Ilaahay kuu bixiyey oo aad wax weyn u qabatay. Arrintan arrin qaranka oo dhan saameynaysay bay ahayd, arrin meel walba ka dhacday bay ahayd, arrin maasha Allah magacaagii kor u qaaday Sheekh Jaamaco bay ahayd, oo maanta waxaa laga yaabaa qof Soomaaliya ismalihii magacaaga inuu haye mooye in kale inaanu ahayn suurtagal maaha. Dhammaantood waxaa laga yaabaa in maanta si fiican magacaaga u garanayaan, halkaad joogto ay garanayaan, dhacdadanna ay sabab ahayd. In Marka waxaan doonaynaa bal dadkii reerkii waa la dhibay, dadkii hubsiimaa la yidhi, waxa markiiba reer Burco riwaayadoodii iyo la galeen, waxay doonaan bay ku sameeyeen. Arrimaha noocan oo kale ahy markay dhacaan, maxaa bulshada oo kale looga baahan yahay? Marka qoyssan oo kale dhibanaha u yimaado, maxaa bulshada looga baahan yahay inta aan dowlad iyo maamul iyo culmo baan la isgaadhin ba horta?
Runtii waxa weeye arrimahan oo kale waxay u baahan tahay deganaanshiyo. Qof waliba wixii uu yaqaana baa la weydiiyaa. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wixii aa fahmi weydaan, waxaa wax garanayaa la weydiiyaa, dadka wax garanaya. Reerkana waa lagu tacadiyey, tacadi badan baa meesha ka dhacay, xataa waa la dhagxiyey. Xataa ma garanayo sababta loo dhagxinayo. Iyagu ma waxa weeye ma garanaysa, ma farahay ku siteen, ma iyagaa cudurka samaystay? Qof walba cudurka dhibaatadu waa ku dhacdaa. Marka arrinkaasna waa arrin runtii laga murugoodo weeyaan. Marka fahmala'aanta iyo markaa kasmadarrada dadka ayaad ka fahmaysaa heerka uu gaadhsiisan yahay. Caawimay u baahnaayeen iyo kaalmayn bay u baahnaayeen, in la dhibaateeyo umay baahnayn. Arrinkan oo kale markuu dhacana, waxaan markaa dadka xasuusinayaa dadku inay dadka wax garanaya ee wixii wax ka fahmaya ahlu cilmiga ay weydiiyaan oo aan lagu degdegin brobagandhada, hadalka markaa la tuurayo. Waxaasoo dhan waa la iska qoraya, aakhiro waa la isaga dambaynaya, Ilaahay baana ku weydiinaya. Arrimahan oo kalena waxa ay ka mamnuuc ah oo in maaragtay aan dadka xasuusinayaa in la siyaasadeeyo. Waxaan qaar baa dad baad moodaa inay siyaasad ka dhex baadhayaan ama wax kale ay ka dhex baadhayaan. Wax wax laga dhex baadhana maaha, wax siyaasad laga dhex baadhana maaha. Waa qof dhiban, haddaad wax u qaban karayso u qabo, haddii kalena ka eedlow oo ka dhiblow oo afkaaga iyo adinkaaga iyo gacantaada iyo uurkaaga midna ha ku dhibin. Saas baa markaa wanaagsan oo aan dadka markaa runtii aan tawjiihinayaa. Qof walbana waxqabadkiisa iyo ducadiisa iyo baryadiisa iyo intaba waa loo baahan yahay. Waxaan markaas kusoo gebagabayn lahaa inaad markaas yani maaragtay idinkuna istoosisaan, ciddii markaa yani maaragtay khaldanna aad toosisaan oo qabataan. Insha Allahu wuxuunbaa inoo hadhay inaynu ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii makri iyo dhibaato bulshada dhexdeeda ku wada Ilaahay haynaga qabto. Ilaahay kuwaas markaa iyo kuwa la midkaa dhibaatadooda Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga qabto, sharkooda haynaga kaafiyo. Saaxiriintana markaa Ilaahay ha soo hanuuniyo, wixii aan hanuunu qorayna Ilaahay bulshada dhexdeeda ha ka masaafuriyo, ha ka qabto baan leenahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Sheekh Jaamac Cismaan oo ah sheikhii soo saaray sixirkii qoyskii la sixray ee guud ahaanba xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Xaafadda Oktoobar waxay ku taallaa koonfur bari ayay kaga beegantay magaalada Burco. Waa xaafad saddex dalool, hal dalool Burco leeg oo weyn. Guud ahaan qoyskaas oon iyagana hore ula soo kulannay, waxay noo sheegeen in dadka deriska ahi ay si fiican ula dhaqmeen, hase yeeshee dadkii baabuurta soo raacay meelaha fogfog ka yimi ay dhibaato ballaaran kala kulmeen, xilliganna aanay diyaar u ahayn inay wax daba qaadaan ee guud ahaanba ay cafiyeen oo Ilaahay ku dhaafeen. In daawadayaal, barnaamijkaas oon dhinacyo badan kaga hadlaynay, Sheekh Jaamacna aanu ku waraysanay isagoo ku sugan xaruntiisa caalami ee magaalada Burco ee uu ku dabiibo guud ahaanba dadka dhibaatooyinku ay la kulmaan, ayaanu kusoo koobaynaa. Waa film qaadistii Cabdiwaasic Khuum, waa anigoo barnaamijkan idiin soo saaray oo ah Cabdisataar Cabdilaahi Cali. Dhammaantiin dhammaantayo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, nabaadino. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.